Sida aada ogsoon tahay ama nin kastaba og yahay, dal dhisidiisa iyo difaacidiisa dadkoodaa samaysta. Marar badanna waa ka hadalnay arrintaas. Difaaca dalka qof kasta oo Soomaaliyeed buu u yaalaa. Haddaadan dhisan ciidan dalkaaga ku difaaca ama muxuu ahaada oo dadkaaga iyo shacabkaaguna uusan kula wadaagin, waxaa dhacaysa dadkaas nabadiidka ah inay dhibaatooyin ku sameeyaan. Dal kasta wuu ku caawin karaa, laakiin intee buu ku caawin karaa, intee buu gacan kugu siin karaa inaad ammaankaaga maxaa waddankaaga aada lagula xasiliyo? Waxay u taallaa shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed qaabkii arrimahaas ay muxuu aha uga hortegi lahayd ama aysan u dhici lahayn arrimahaas oo kale, lagana tabaabushaysto waxyaabaha sida kediska u imaanaya iyada oo aan muxuu ahaa laga wada tashan.
Waa gartay. Marka maxay idin sheegeen dowladda Etoobiya ka bixitaankan, maxay ku macneeyeen?
Wallahi dal walbaba hadee siyaasadiisa iyo wixiisa isagaa iskale. Dal kale siyaasadiisa ama wixiisa faragelin kara male ama go-aankiisa faragelin kara ma ay jirto. Marka micnaheeda iyo wixii lamida bardow waxay iyadaa danaheeda ama dawladdu iyadaa dawladda Etoobiya iyadaa danaheeda ka aragtay. Qof shacab walbana iyo dawlad walbaba iyadaa danaheeda kaa og. Marka kuma sheegayso. Waxa weeye haddii lagu caawiyo muddo lagu caawiyo, adaa la rabaa intay wixii waxyaabahaas intii muddada lagu caawinayay inaad adigu laftigaaga u diyaar garowdo, shacbi ahaan iyo dawlad ahaanba inaad u diyaar garowdo oo aadan isku hadlayn qofna aadan isku hadlayn. Haddii cawinaad lagugu yimid, intii cawinaada lagugu yimid oo dhiig lagu horay, aad bay umahadsan yihiin dawladahaas ka qayb qaatay ammaanka xasilidiisa, aad bay muxuu ahaa muhiim u tahay. Waxaa kaloo ogsoon tahay mar kastaba gurmadka u yimid ama AMISOM shalato ciidamadii maalin waa la socotaa, ciidamada AMISOM oo ay kamid yihiin ciidamada Jabuuti Beledweyne in ay muxuu ahaa si naxariis darro ah ay qarax ula beegsadeen nimanka nabaddiidka, waxayna u horeen nafta inay dadka Soomaaliyeed caawiyaan. Dadkaas qolooyin badanna oo dawlado badanna sidaas oo kale ay sameeyeen. Marka inaanu u diyaar garowno annakay noo taallaa, shacbi ahaan iyo xukuumad ahaan annakay noo taallaa. Waan isku daynaa inaan ku isku dayno wixii aan qaban karno inaan qabano, laakiin waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inuu isku tashado oo dadka nabaddiidka ay u istaagaan inay iska celiyaan. Qof kaloo kaa celinaya male dadkaaga, dalkaaga haddaadan nabadiisa ka shaqaynin iyo horumarkiisa, qofna aadan isku hadlaynin.
Waa gartay. Ciidamadan, su-aasha igu dambaysa, ciidamadan Etoobiya baxaya ma AMISOM bay qayb ka ahaayeen mise ciidamo iskoodu joogay ahayn Soomaaliya?
Ciidamada Etoobiya ama muxuu ahaate ciidamada muxuu ahaate horeyna horey baan ugu hadalay, ciidamada AMISOM oo fara badan bay kamid ciidamada Etoobiya, gaar ahaan qaybahan hadda baxaya. Runtii markaan muxuu ahaa u sheego ama aan ka hadalno, waxa weeye qaybihii AMISOM caawinaya ama gacan siinayay ayay ahaayeen si waajibaadkooda u guto AMISOM, muxuu ahaa gaar ahaan meelaha ay ka howlgalaan ciidamada Etoobiya ayay ahaayeen, sababtoo ah hawsha ay hayeen ama ba aada iyo aada u ballaarayd. Marka si kastaba ha noqotee, waxay ciidamadaasu ka mid ahaayeen ciidamada caawinayay AMISOM gacanna siinayay, gaar ahaan kuwa ciidamada Etoobiya.
Waayo, hadalka ugu dambeeya aan ku siiyo, fariinta aad u diri lahayd dadka Soomaalida ee ku nool meelaha ay ka baxayaan ciidamadan.
Waa garan karaa runtii xanuunka ay leedahay ama culayska ay leedahay, waa garan kartaa dadka shacabka ah dhibaatada ay u geysan karaan ama u geysanayaan dadka nabaddiidka ah. Laakiin waxaan ku gubaabinayaa oo muxuu ahaa runtii u sheegi lahaa, waxaad ogaataa adiga haddaadan isdifaacin qof kaloo ku difaaci karaa ma jiro. Waxa weeye shacab ahaan iyo deegaan ahaanba waxaa loo baahan yahay inaad iska difaacdaan. Waa garan karaa inay muxuu ahaa mararka qaarkood dhib laynii geysan karo, laakiin aakhirka waxaa iskale, aakhirka guusha waxaa iskale qofka xaqa ku taagan, qofka ku taagan mataqaanaa deegaankiisa inuu ku difaacdo, qofka ku taagan in uu iska celiyo dadkaas maskaxda laga khalday oo runtii nabadiidka ah oo naxariislawaalka ah oo qof kastaba dilaya ama biraynhaya, qarxinhaya, u naxariisanayn hooyo ama uur hala haato ama ilmaha haysato ama dhalinyaro ha haato ama waayeel ha noqoto ama birmagado ha noqoto, intaba muxuu ahaa aan cafinaynin. Waxaan leeyahay inaad u istaagtaan baa loo baahan yahay, nina aadna isku hadlaynin. Dawladduna wixii suuragal oo samayn karta waa samaynaysaa.